Hal.
Maxay rabtaa?
Waxaa rabay inaan kuu sheego. Amaani ay soo raacaysa yaami.
Hay, dhib malaha, waad soo wadi kartaa.
Hay, guriga ku codla dambe iska wada isdhahay. Caawa israacna igu dhahday nikaaxa iska cunaa ku dhahin raac.
Waa caadi, insha Allah soo baxnay idin sugaya.
Abaayo, inaa kusoo raaca ma ahayn. Meeshaa ka baqayaa ceeb waaye. Haddana aabbahay inuu qaylo badan yahay waa ogtihiin.
Caadi hadda waa bixinaaye.
मुझको दे तू मिट जाने, हम खुद से दिल मिल जाने।
Gabdha, see tihiin?
Waa fiicannahay, see taadi?
Walaa alxamdulilah, aad u fiicanahay. Caawa waxaan ku faraxsanahay gabdhaha aad u qurux badan in hortooda fadhiya, ma fahanteen? Xishood le maana marooya.
क्यों है ये इतना फासला, लम्हे ये फिर ना आने।
Maya, waxnay wadahi waa xishoonaya mid kaleeto.
Bixinaa.
Iga raali noqda, like waxaa dareemaya inaadan kaansan tahay, taasna waan ka cudur daaranaya.
Waa ku faraxsanahay inaan ku arko. Barashadaada mar badan aan xiiseynaya, dumaashi.
Thank you so much, aad iyo aad baa kaa qabaa.
को तू ना दे जाने, तू मुझ पे खुद को दे लुटा। दुआ भी लगे ना मुझे, दवा भी लगे ना।
Duan iyo warasay tahay?
Wa fiican, alxamdulilah. Setaadi?
Waa fiicanahay, shaqada maa joogtaa?
Haa, hadda imaaday shaqada. Anaa maanta ugu soo horeeyaybo xala fiid seexdadeen waa iska soo kalahay.
Ah, waxaa rabay inaan kuu sheega, ma fahantay? Insha Allah xaafad markaad tagtid aan kuu sheega, laakiin
Maxaa waaye waxay sheegi rabtay?
Arrin muhiim ah kaala hadli rabaa. Meesha joogtid munaasib ma garatay? Laakiin xaafadaada markaad tagtid, insha Allah jawigaaga dego, waa soo qabaneynaa.
Waa ogta in aad war jeclo inaan wax sugi karin ii sheegtay.
Okay, diyaar waay marka. So waxaa go'aansaday, mataqaanaa, intaana bixin ka hor inaan kusoo doonto ee see u aragtaana?
Ma ku fahmin. Aroos ah?
Ah, kulli hadda ani saas ay la qurxoonaatay, adi see kula tahay marka?
Arooska degdeg maxaa waaye?
May, degdeg wax lama jiraan. Waxaa ogtahay adiga naftirkaada labada qof oo wada sheekaysato in gabagabadooda ay guurtaa, ma garatin? So anigana waxaa jeclaastay intaana bixin ka hor inaan arrintaas kula wadaago, ma garatay?
Haye waayahe, inta maba ku wada hadli karnay. Guriga tagaa, then waan kugu soo celina.
Hay, diyaar waay, soo.
Hay. Xanuunka see ka noqotay?
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah, waa ina caawi maalmahan.
Afka saan maxaa kaaga dhacay? Qandhadii maasan kuu gashay?
Haa, qandha isku huuriye. Maalmahan waa ina calinka shaqada ka imaad ma isoo martid.
Anina ku nici karin, waa ogta ku jeclahay. Shaqadii kusoo daalaan oo daalin markaa imaado iska seexdaa. Waxaa rabay inaan kuu sheego. Fitaax wuxuu igu dhahay inuu kusoo doontaa rabo. Waxa ugu jawaabana ma aqaan, maxaa sameeyaa?
Maxay tahay 11 bilood bas la socotay inay guurka kuu sheeganayo?
Saaxiib, ma aqaan. Asaa igu dhahay. Waana isjecelnahay, waa ogta soo maaha?
11 bilood jacayl kuu gari karo muxuu yahay?
Saaxiib, 11 bilood ka yaraa la isku jeclaada.
Mida kale, guurkan degdeg ah muxuu yahay? Ninka ma iska baarto isbitaal geys.
Yacni sidee?
Wallahi koley nimanka meelahaas ka imaadeen waxay wadi karaan ma ogin anaga ma.
Saaxiib, waxaas maxaa ugu fikirta? Laakiin Fitaax qof fiican inuu yahay waa ogtahay.
Qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa waxaa la arkaa markuu guriga la tago. Noloshan beentaa oo dhalanteedka ayuu kugu sisiranay. Gifti uu kuu keenay iyo guur uu kuu sheegtay iyo qalbigaaga ku qaadanay.
Waay saan ugu hadlayso saaxiib?
Kale Joyce aa leedahay, adi waa guursan kartaa, laakiin ani waxaa ku dhahaa ka fikir guurkan degdegaana ani ma ila qurux badno, waana kaasii taga. Adduunya riyo beenay ku jirtaa wallah. Fitax hadduu cid guursanayo waa aniga, hadduu cid farxad siinaayana waa aniga. Riyo beenay dhalanteeda ku jirtaa, riyada ka kaca.
मुझे जब से दिल को मेरे तू लगा है।
Maxay ku dhaheen?
La baxaysaanayna dhaheen abti wax yar kadib daawooyinkiisa hadda diyaarinooyin.
Saaxiib, maalintaada kaa xumeeyey.
Waxaas waa caadi. Qof qalaad maxaa iiga dhigaysaa?
Aabba amba soo aabbahay maaha.
नींद रातों की मेरी चाहत।
Saaxiib, saayidaa u baqooyaa. Wadnahaasuu ii garaacmaa, haddaa aragto waa naxaysaa. Fitaaxii ciddiisaa maanta imaanayaan.
Waxba ha baqin, gabar walbo dunidan saaran inay guursatay u joogtaa. Maanta maalintaada waa inaa farxdaa lagaa rabaa bee qosol.
Ridwaan! Kaa albaab soo fur.
Caadi iska dhig.
रातों की मेरी।
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan dareemayaa inaad gabadha u socotaan. Aniga adeerkeed baan ahay. Aabaheed wuxuu dhintay iyadoo caloosha ku jirta. Aad baan ugu faraxsanahay soo doonistaas soo doonateen. Waa dhaqan Soomaalida dhexdeeda ooli jiray. Sidaas laandigeed soo dhowaada. Wixii hadal oo iiga dambeeyana haddii Rabbi ku idmana waa laga dambe iiga dambeyn doono, oo waalid bay leedahay, walaal bay leedahay, adeeray leedahay. Faleetafadar reerka Soomaalida dhex yili dhex ooli jiray waay. Soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan isku salaamada ugu qiimaha badan. Soo dhowaada. Suu aabbahay sheegay, hadda uguma horreyn gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo maaragtay geyaana wase soo doonay. Wuxuu ahaa waa dhaqan soo jireyna, weligii soo jiray, wuuna jiri doonaa. Gabadha walaalkeed baan ahay aniga, adeerkii macaan baa dhalay, Allah u naxariisto. Dee waxay walaashay ku faraxsan tahay waa farxaddeena, waana la doonaynaa. Marka soo dhowaada in leeyahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa farxadda maanta ay faraxsan tahay inay ahaan doonto mid ay reerkeeda ku dhaqato, weligeedna faraxsanaan doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka salaadina waana haysaa, insha Allah waa tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, waxaana weydiisanaynaa reerkan cusub oo yagleeli doonno in uu noqdo kuwo mira dhalkooda lagu farxo, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin sharfo sidaa gogosha noogu soo dhaweyseen, gabadhiinana aad inoogu sharafteen. Wax la dhiso, wax la dhiirigeliyo, wax la qurxiyo, waxa ugu fiican waxa weeyaan ama ugu ajirka badan waxa weeyaan reer in dhalinyartii ma aragtaye laisu geeyo, reer laga abuuro, mas'uuliyiin laga dhigo, oo waxyaabaha waxa ugu khayrka badan weeyaan. Gogoshan waa gogol barakeysan oo gogol ay iskugu yimaadeen laba tol oo walaala ah, dad isjecel, dad ehel ah, kuna dhisteen xididnimadii. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, Ilaahay ha idin sharfo. Yimaado waxa ugu quruxda badan sidaa noo sharafteen, gabadha noo guddoonsiiseen, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa, maasha Allah.
Hooyo, ma maqlaysaa? Gabadha waa tii gurigeeda dhaqata, ninkeedana ka dambaysa. In lagu kaa caayo ma rabo, in lagu kaa ammaano ayaan rabaa. Gabadha waa hooyadeeda Soomaalida tiraahdaa. Aniga aabbaha wuxuu yidhahda kama diidi jirin. Ameena ninkaaga wax ka diido waa qalad. Wuxuu uu ku yiraahdo waa inaad ka yeeshaa. Waalidkiis waa inaad sida waalidkaa u xushmaysaa. Amar diido iyo edeb darro iyo kibirna iska ilaali. Waa lagu qaban jabaa, reerkaa ku duma, waa dhibaato inteeda la eg. Inaad maalin walba adigu nin cusub guursato caqli ku noqon mayso. Ninkaaga xajiso, gurigaaga xajiso, wanaagga xajiso, waalidka sidaad waalidkaaga u ixtiraamayso u ixtiraam. Arrin ninkeeda ka dambayso ahow. Wuxuu ninkaaga ku sii qaado, wuxuu ninkaagu meel dhigana xitaa haddaad gaajoonayso lama taabto, looma dhawaado. Isagaa la weydiistaa waxaad rabto, jeebkiisa waxaad ka bixisa meela la iska dhigaa, lama taabto, iska ilaali. Waa kula dardaarmay, yaa lagu kaa aayo, ha lagu kaa amaano.
Umushaa asluubku dhasho, abbihii dhalay baa akhlaaqda baro, walidkii ehelka faraceedu waa asalo dun adag weeye.